Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raac Raac. Qodobada aan caawa idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey booqasho 2 maalin qaadatay oo uu ku tegey wadanka Eritrea, waxauna intii halkaasi uu ku sugnaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo uu ka mid yahay dhiggiisa Siyaas Afwerki. Qodobada kale aynu eegi doonno waxaa ka mid a magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa galabtay lagu dhaariyey xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka labaad ee Galmudug, waxaana sidoo kale isla madashaasi lagu doortay guddoomiye cusub oo si ku meel gaara u yeelanayo golaha baarlamaanka maamul goboleedkaasi. Waxaynu eegi doonaa guddoomiyahaasi iyo habka loo doortay iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada iyo guud ahaan arrimaha ku gudaaman doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan magaaladaasi ee hogaanka Galmudug lagu dooranayo. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay kulan loogu duceynayey Rabbi ha u naxariistay halgamaa marxuum Axmed Keyse oo markaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Waxaynu milicsan doonaa mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb gashay ama ka hadashay qaarkood. Cadaado bulshada magaaladaasi ayaa u istaagay inay isxilqaan ku dhistaan goobaha danta guud. Waxaynu eegi doonaa maamulka degmadaasi oo ka hadlaya qodobadaasi iyo waxyaabaha inagu soo kordha inta barnaamijka hawada ku jiro ayaad daawadayaal la socon doontaan. Aan ku bilaabo magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaasi oo uu kusoo gabangabowday booqasho qaadatay 2 maalmood oo rasmiya oo uu ku joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu Asmara waxa uu kulamo kula yeeshay madaxda kala duwan ee dalkaasi oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Eritrea Siyaas Afwerki, waxayna kala hadleen ama uu madaxweynuhu kala hadlay arrimo ku aadan xiriirka labada dal iyo sidoo kale sidii loo sii adkeyn lahaa heshiisyadii markaasi dheef wadaagta ahaa ay horey u kala saxiixdeen ama u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, ayaa warbaahinta la wadaagay nuxurka kulamadii ay wada qaateen Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho 2 maalmood oo ku joogay magaalada Casmara ee dalka Eritrea ayaa la kulmay madaxweynaha dalkan Mudane Asiyaas Afwerki. Labada madaxweynena waxay yeesheen wadahadallo. Maalintii shalay ahaa waxay ku yeesheen qasriga, sidoo kale maantana waxay yeesheen wadahadallo kaloo dheeri ah, waxaana laga soo saaray oo nuxurkii safarkan lagu soo koobay warmurtiyeedka wadajirka ah. Warmurtiyeedka wadajirka ah ee booqashada uu Eritrea ku yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday dalka Eritrea muddadii u dhexaysay 10-ka ilaa 11-ka bisha Janaayo ee 2020-ka, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Eritrea Mudane Asiyaas Afwerki. Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxa ay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta guud. Labada madaxweyne waxaa iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabay heshiiskii wadajirka ahaa ee bishii Julaay 2018-kii ay kala saxiixdeen, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku salaysan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar ee 2018-ka. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladda gobolku inay tahay mid suurto gelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Asiyaas iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa iyo guud ahaan iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxay bogaadiyeen horumarka la taaban kara ee la gaaray, iyagoo islamarkaana tilmaamay in dib u dhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin halkii la rabay. Tani waxay ugu horreyn u baahan tahay yegleelidda hay-ado dowladeed oo xooggan islamarkaana wax ku ool ah, sida hay-adaha difaaca iyo amniga, iyo sidoo kale dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulsho. Sidaasi si la mida waxay isku afgarteen inay labalaabaan dadaalka lagu xoojinayo madax bannaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaran ee Soomaaliya iyo in sare loo qaado horumarka dhaqandhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen inay taageeraan go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan inay dejiso arrimaha hortabinta u leh iyo inay xoojiso hay-adaheeda qaran iyo awooddeeda.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Madaxweyne Isaias Afwerki uga mahad celiyey martisoorka iyo garab istaagga joogtada ah ee Eritrea ay la garab joogto dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Waxaa lagu soo saaray Casmara, Eritrea, 11-kii bishii Janaayo.
Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu ahaa oo warbaahinta u faahfaahinayay kulamo ay dalka Eritrea ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalkaasi Eritrea Asiyaas Afwerki. Haddaynu intaa kaga nimaano socdaalka madaxweynaha, markana aynu eegno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sidoo kalena xarun u ah maamul goboleedka Galmudug ee bartamaha dalka. Halkaasi galabta waxaa ka qabsoontay kulan lagu dhaarinayay xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Sidoo kale isla madasha lagu dhaariyey xubnahan xildhibaanada ah waxaa lagu doortay guddoomiye si ku meel gaara usii guddoomin doona shirarka ama kulamada ay yeelanayaan xubnaha cusub ee markaasi golaha wakiilada maamul goboleedka Galmudug. Waxaa qadka taleefonka hadda ku jira guddoomiye Xasan Kaynaan Xalane oo si kumeel gaara loogu doortay inuu ahaado guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Guddoomiye, haddii aad maqasho, soo dhawow. Ugu horeyn nooga waran qaabkay u dhacday doorashadaadu.
Bismillah, alxamdulilah. Intaana doorashada gelin, marka hore waxaan salaamayaa TV-ga dowladda federaalka ah marka iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba. Haddaan u gudbo, maanta waxaa la dhaariyey baarlamaankii Galmudug ee labaad ayaa maanta la dhaariyey oo ka koobnaa 77 xibnood. Kabacdina waxaa meeshaa lagu doortay guddoomiye xilka sii haynaa oo anigaan Xasan Kaynaan ah, haddii Ilaahay idmo. Marka hadda halkaasaa ka dhacday Galmudug guul, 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 guulaa u dhalataba. Caawa baarlamaan baa ujooga, dowladnimadeedu waa marka waa banaanka.
Waayahay guddoomiye, marka qaabka lagu doortay haddaa faahfaahin naga siiso, si kumeel gaar ayaad dabcan guddoomiye usii noqonaysaa, marka qaabkii ay doorashada u dhacday nooga faahfaahin.
Wallahi sida shuruucda hadda ku dhigan, baarlamaan kastoo dhisan waxaa shir guddoomiye ninka da-da weyn leh ayaa sii shir guddoomiye inta guddoon baarlamaan la helayo. Marka ayaahayna anigoo uga dhigay. Marka sidaas daraaddeed waxaan marka ku guulaystay oo doorashada ku dhacday hadda sidii dastuuriga ahayd markii maaragtay loo isticmaalay, ninkii ugu da-da weynaayaa noqday. Marka halkaasaan kasoo baxay. Marka saasaa doorashada u dhacday, waana baarlamaanku saas ku doortay.
Shaqooyinka ugu horeeya ee horyaala markaasi guddoonkaaga hadda adu guddoomiyaha u tahay iyo xubnaha baarlamaanka Galmudug ee cusub maxay yihiin?
Aniga shaqada ay hor taalla hadda hortayda taal, maadaama lay doortay inaan diyaariyo guddi doorasho oo guddoonka baarlamaanka shuruudaha laga rabo diyaariya ayaa kow ah. Guddigii inaan soo magacaabo, guddiguna ou diyaariyo macnaha shuruudaha laga rabo ninka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa oo guddoonka baarlamaanka noqonaya. Markaasna kabacdi doorasho xalaal oo ay dhacdo waxay hor yaallaan, taasaa ka koowa.
Waayahay guddoomiye, waxaan ognahay in liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug weli uu qabyo yaho, xubno maqan yihiin. Marka doorashada guddoonka baarlamaanka ma lala sugayaa inta laga soo dooranayo xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ka maqan?
Baarlamaanku koorankiisii iyo ka badan waa joogtaa, in wax dooro kartaa joogta. Hase ahaatee inta hadda maqano waa in gashay oo weli hadda maaragtay aaldhaarta u dhiman tahay, laakiin ilaa berri iyo ay soo gelayaan waxa ugu dambeeya haddii Rabbi ma wax badanna maba ahanba oo baarlamaanka Galmudug waa 89. Mar haddii 77 la dhaariyana hadda waa garan kartaa waxa maqan. Marka waa ay soo gelayaan. Marka sugitaanku de inta wax la habaynayo waa iska imaanayaanba, wax weynba maba ahanba. Marka shukran aan leeyahay, Galmudug baarlamaan xalaalaha u dhismay maanta loona dhaariyey. Inta hadda dhiman oo dhowrka ninana waa soo gelayaan ilaa berrito.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambaysoon ku weydiinayo, goorma ayaa la qabanayaa doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug?
Saxaafadan soo sii doonaa hadda, xilligaas kuma dhihi karo, inaan ka hor dhaca ma rabo. Marka waa diyaarinayna haddii Lahayd, markaasaana saxaafadda hor keeni doonaa haddii Lahayd.
Xasan Keenaan Xalane oo loo doortay guddoomiye cusub oo si kumeel gaara guddoomiye ugu sii noqonaya golaha wakiilada ama baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug Oo noqonaya golihii labaad ee baarlamaan oo uu yeelanayo maamulka Galmudug ee bartamaha dalka. Deegaanada Galmudug dib ayaan ugu laaban doonaa, hase yeeshee magaalada Muqdisho xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga qayb galay kulan loogu duceynayay Rabbi naxariistii janno ha siiye marxuum Axmed Keyse oo markaasi xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ah mar ayuu ka soo mid noqday golaha fulinta ama xukuumadda oo wasiir soo noqday, sidoo kalena safiir ayuu soo noqday. Xubno ka mid a markaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ka qayb galay kulankaasi ayaa halkaa ka hadlay. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maarey.
Run ahaantii wuxuu ka mid ahaa, sidaa la sheegay, Cabdi Xaaji uu inoo sheegay safiirka, afartii qof ama qofkii ugu dambeeyey ee ka qayb galay tii lagu saxeexayey xornimada Somaliland. Markii wuxuu ahaa ninkii qofkii keliya ee ka harsanaa ee ku noolaa. Marka taariikhda uu leeyahay horta waa taa weeye. Ilaahay u naxariisto. Midda labaadna wuxuu ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee laga dhigo assistant district commissioner, oo waa kan imika inoo sheegay safiirka. Kama horreyn cid kale, isagaa ugu horreeyey. Markii 1956 aan filaya inay ahayd ayaa loo magacaabay inuu assistant u noqdo district commissioner Laascaanood. Wuxuu ahaa qolinkii ugu horreeyey iyagoo jaamacad ka soo baxa. Marka yani runtii qof taariikh ku leh ayuu ahaa. Midda labaad, iska casilaad ama reshuffle-ka la sameeyey wuxuu ku mutaystay waxay ahayd sharcigii uu soo saaray. Sharcigaas muxuu odhanayay? In lala wareego beeraha Talyaaniga. Ta lagu riday ee uu ku waayey kursigiisana taasay ahayd. Marka yani wuxuu ahaa qof aaminsan in had iyo jeeraale dadka Soomaalidu ay helaan awliyaadka leeyihiin oo aan la siin fursad cid kale. Marka taasuu ku waayey. Marka yani yes, waa la casilay, wuu waayey, laakiin sababta maxay ahayd bay ahayd uu ku waayey? Taasaanay ahayd in lala wareego oo Soomaalida dadkii laga qaaday beerihii lagu celiyo oo iyagu yeeshaan beerahaas ayuu soo jeediyey. Tii baa lagu diiday, tii bay iskaga hor yimaadeen. Marka maxaa la yidhaha dowladdii, marka dad badan oo dee u arkayay inay tahay fikrad xag jira ayaa ka hor yimid. Saasaana markaa isaga casilay isaguna ama looga saaray, maxaa la yidhahdaa, golihii wasiirada. Kabacdina uu isaga casilay xildhibaannimadii. Runtii waa sida la sheegay, waa nin usoo halgamay SNSC buu kasoo qayb qaatay. Marka taariikhda SNH NUF ta iyo waxaad moodaa xaggan xoogaa SYL baa la yaqaanaa, laakiin tan kale lama yaqaano. Marka bal wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la rabaa xataa markaad qoraysaan isku darka iyo israaca, dee gobollada waqooyi galbeed ma ahayn, waqooyi bay ahayd. Gobollada waqooyi bay ayay Soomaali kula gashay heshiiska. Marka horta taana saxa oo ka daaya, maxaa la yidhaahdaa, inaad galbeedka aad raacinaysaan, waayo ma ahayn saas. Sida heshiiska ku qoran waa maxay? Waa Soomaali waqooyiga iyo koonfur ayay ku midoobeen. Marka runtii yani waa maalin muhiima oo inoo leh inaynu dib u xasuusanno dadkeenii, munaadiliinteenna u xasuusanno, aanu xasuusanno dadkii dalkan wax ka dhigay inaynu xasuusanno waa mid muhiima. Marka isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu uga baryaynaa in run ahaantiina wuxuuna ka soo jeedaa isaga qoys ahaan, ama reer Xaaji Ducaale ha noqoto ama reer Cabdallah ha noqoto, waa reeraha ugu yani runtii ugu muhiimsan Soomaali markaad eegto. Walaashii Raaqee wasiir bay soo noqotay, maxaa la Cabdikariim Xaaji Ducaale ayaa joogay, waxaa joogay, maxaa la yidhaahdaa, Doctor Cumar oo isaguna beeraha ka soo shaqeynay. Marka reer ka qaatay hadday tahay xagga kale, Xasan Shambaaniyaa joogay oo isaguna ahaa safiir ku matalayay Soomaaliya, OAU da ku matalayay. Marka dad badan oo family aynkaas ayuu ka soo jeeday oo aan runtii u baahan yani ka qayb weyn ka qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaha, maxaa la yidhaahdaa, hadday noqonayso wasaaradda lafteeda, dad badan oo kasoo shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ka soo jeedaa. Marka Ilaahay u naxariisto. Khadrana dabcan de waxay ahayd wasiiraddii. Marka Ilaahay u naxariisto isagana, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaanun rabaa inaan marka horeyse u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii wakti fiican xusay xuskii ugu weynaa ee hadda intuu dhintay ducadan u sameeyey oo halkan gogoshaan noo sameeyey, intayadaan soo kaaya yeedhay.
Iyagoo shaqo adag ku jira, wakhti badan bixiyey, dhammaan odayaashaas iyo khabiiriinta iyo dadka diblomaasiyiinta waaweyn wakhtiga soo bixiyey iyo wasiirkaanu aad iyo aad iyo wasaaraddaanu uga mahad celinaynaa maaragtay munaasabadda ay suukaya keeneen ee loogu ducaynayo ninka halgamaaga. Waa la sheekay taariikhdii Axmed, waa la sheegay. Wuxuu ahaa nin halgame xorriyadda ah ayuu ahaa oo taariikhda xorriyadda waqooyi ku suntan. Wuxuu ahaa halgame midnima ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda in la isu keeno oo ummadda Soomaaliya midowdo halgame ah buu ahaa. Wuxuu ahaa halgame salka dadkii u dhigay dowladnimada Soomaaliya wakhtigaasoo laba dhinac la ahaa, laba system la kala watay. Wasiiradii ugu horreeyey labadaa dhinac ee isu yimid systemkii iswaafajiyey, dadkii ugu aqoonta badnaa, maadaama uu sidaa la sheegay aqoon ahaan iyo xil ahaanba waxaa laga yaabaa inuu aqoon ahaanna qofkii ugu horreeyey shahaado jaamacadeed oo jaamacad weyn oo adduunka laga yaqaan ka soo qaatay ahaa, xil ahaanna sidaa la sheegay qofkii ugu horreeyey xil qabta weyn inuu ahaa. Marka maadaama uu labadaaba watay, founding fatherskii Soomaaliya systemkeeda salka u dhigay ayuu ka mid ahaa. Sidaa la sheegay, weli waxaan sii saxayaa taariikhda uga tegay wasiirka ee loogu sharfay inuu noqdo diblomaasiyiin weyn oo meelaha ugu Soomaalidu danaha ugu badan ay leedahay loo diro. Waxay ahayd wax wadaniyad ku saabsan oo sidaa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay ku saabsan dadkii Soomaaliyeed ee beeraha lahaa qaabka ay xuquuqda dhulkooda u helayaan. Waxa uu isku casilayna dowladoo dhan bay saamaysay, wax oo macal ra-iisul wasaaraha lagu iyo xukuumaddiisa lagu badbaadinayo ra-iisul wasaarihiisa ka wada socdeen ayay ahayd inuu isagu xilka banneeyo, maadaama culayska dadka mucaaridka iyo dadka adigu u qabay inaan hadda beeraha lala wareegin ay culays. Marka wax dowladeed bay ahayd oo ra-iisul wasaarihiisa ay ku wada socdeen inuu step down gareeyo isagu, xilkan safiirkana loo magacaabo. Marka kuna sanaysan wixii u taagnaa ee ahaa wadaniyadda iyo taariikhda iyo dadka Soomaaliyeed waxtarkooda wax ku salaysan bay ahayd sida uu uga baxay golaha xukuumadda. Markii dambena sidaa la sheegay meelihii ugu muhiimsanaa Soomaalidu danaha ugu badan ka lahayd ee Germany ka mid ahaa, dowladihii Soomaaliya markii xornimada heshay sida weyn u caawinay ahaa, Ingiriiska ka mid ahaa, Masar oo dee runtii aad ogtihiin inaynu uun inkastay Afrika ahay taariikh badan isku lahayn oo dhismaha Soomaaliya ay daacadna ka ahayd meelo badanna xidhi dhowla lahaa ayaa loo diray. Marka halgame ku suntan ayuu ahaa taariikhda Soomaaliya, ama xorriyad ha noqoto ama midnimo ha noqoto.
Allah u naxariisto halyeygaasi Soomaaliyeed Axmed Keyse. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii usoo adeegay qarankeenna, waxaana kulankaasi sida aad arkayseenba ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Cumar markaasi Carte Qaalib, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad. Haddaynu intaa kaga nimaano kulankaasi, magaalada Cadaado bulshada ku nool ayaa bilaabay inay si isxilqaana ay ku dhistaan goobaha danta guud, iyadoona shacabka degmadaasi ay hadda dib u dhis ku wadaan xarumo dhowr ah oo dadka loogu adeego. Wariyaheenna warbaahinta qaranka ee magaalada Cadaado Cabdi Xasan Awowe ayaa waraysi la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado oo uu wax ka weydiiyey howlaha hadda ka socda degmadaasi.
Magaalada Cadaado waxaa ka socday barnaamijyo horumarina oo wadooyinka lagu dhisayo, qaar nadaafad iyo hadda xaggee marayaan, maxaase laga gaaray guula?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awowe, qaranka Soomaaliya waan salaameynaa 99%. Bacdi salaam, ololaha horumarinta magaalada ee socda waayahan oo dhan waxay marayaan meelaha heer sare ay marayaan. Bilic magaalada iyo quruxdeedana ma dhammaato ilaa iyo ay gaarto meel la dhihi karo waxbaa mataqaanaa la qabtay. Laakiin hadda awooddeennii iyo tabarteennii wax badan aan qabanay. Tusaale ahaan, waad aragtay laamigii Cadaado oo yaraay waa ballaarinay, ilaa waxaan geynay dhul ay lix gaari ay wada mari karto. Waxaan ka qaadnay ciiddii tiilo dhan baan ka qaadnay, laamigii ayaan soo saramarinay. Waxaan diyaarinay oo sameynay biyaha meeshii aadi lahayeen oo dhinacyadii awal ay ka shumi jireen, ayadana waa ka shaqaynay.
Wadooyinkii oo biyuhu ay sii mari jireen oo xirnaa oo ama mataqaanaa ay cara dadka ay duldhigeen, ayadana waan furna, waa banaynay. Ilaa iyo waxaan banaynay shan wado oo ay marin u ahaayeen biyaha iyo saddex wado oo ayadana la furay oo wadooyinkeedii waaweyneed lagu rida lana ballaariyey, oo ayadana jidcadayaasha u leexda bariga iyo galbeedka u leexda. Qaybahaasoo dhan waa ku guuleysanay, oo weliba qaaran waxaan geynay ilaa baadiyaheedaan geynay, inta bixinay wado 10 balaceedu yahay.
Dhanka nadaafadda markaan usoo laabano, waxaa jira gaari aada ugu tala gasheen inuu qashinka magaalada qaado, laakiin dadweynaha magaalada qaarkood oo aan la kulmay waxa ay aada uga cabanayaan in degmadu aysan gacan ka geysan nadaafadda magaalada oo ay kaalinteedii gabtay. Markaa wadooyinka dhex marto ama xaafadaha waxaa ku arkaysaa qashinkii inuu dhooban yahay. Marka cabashadaas laidin soo jeediyey maxaa uga jawaabaysaa?
Dadka baabuur horta private hadda yimid oo qof walba gurigeeda in mataqaanaa ay uga qaaddo qashinka abaa ilaahayna siiyey, oo baabuur yaryar oo luuq walba gelayda. Gaarigan weyn asaga wadada dhexdeeda iyo meelaha waaweyn oo qashinka lagu daadiyo ka qaadaa. Marka dhekilooyin yaryara oo ka faa'iideysta, shaqo abuurna ay u tahay magaalada ka shaqeeya, ayagana qashinka qaada. Baabuurka weynna laamiga farsamagaalaha gudaheeda oo qashinka daldalaa.
Barnaamij waxaa jiray JPLG la yiraahdo oo horumarinta degmooyinka Qaramada Midoobay ay bixiyaan hay'adaha Qaramada Midoobay. Marka hay'adaha Qaramada Midoobay ee barnaamijyadaas ay baxshaan Cadaado in laga fuliyo waan la socnaa, balse looga faa'iidaystay? Maxayse Cadaado gashatay? Waxaan ognahay in barnaamijkaas dadka la kala dooransiiyo, qaar wadooyina doortaan, qaar isbitaallo, qaar waxbarashada. Adinku maxaa doorateen?
Annaga horta barnaamijka JPLG waxaan bilownay 2014-kii, feeskeedii koowaad aan bilownay. Waxaan ku dhisanay qaybtii koowaad 50,000 aan la siiyey. 50-keena kun waxaan ku dhisanay god qashin iyo qayb iskuul aan ku daranay oo ka yimid baahida bulshada ka timid. Fayskii xigay waxaan dhisanay isbitaalkii hooyada dhallaanka oo hadda qaybta ugu quruxda badan oo kamid yahay oo meesha jooga, 100,000 lacaga ayaan qaadanay. Waxaa daba socda intaas capacity-ga degmada oo kor loo qaadayay oo tababaro.
Cabdi Xasan Awowe, wariyaha warbaahinta qaranka ee Cadaado ayuu ka ahaa oo wareysanayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado, islamarkaana ka xog wareysanayay bulshada degmadaasi oo si isxilqaana goobaha danta guud u dhisaya. Magaalada Dhuusamareeb haddaynu dib ugu laabanno iyo dhaarinta xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka labaad ee Galmudug, gudoomiyaha guddiga maamul dhisidda Galmudug markaasi Cabdinaasir Geele Cilmi ayaa kadib dhaarinta xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Galmudug waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey kadib marka la dhaariyey xubnahaasi waxyaabaha horyaala guddiga iyo guud ahaan ololaha doorashada ee maamulka Galmudug.
Maalintii shaqadan la bilaabay waxaa laga shaqaynaya waxay ahayd wax isku soo jiidid Galmudug la wada leeyahay, Galmudug la isla ogol yahay, Galmudug nin walba uu dareemayo inuu reer Galmudug yahay, Galmudug nin walba uu dhinaciisa ka difaacanayo, cidina aysan ka xigin, cidina aysan ka lahayn. Taa ayaa waxay ahayd midii naga qaadatay waqtiga dheer oon ilaa 6 biloo lasoo dhaafay, bishii toddobaadna hadda aan galnay. Intaas ayaa laga shaqaynayay. Marka arrintaas u dhabar adeegideeda iyo guunka gaaristeeda waxay tahay sharaf iyo karaama ayay waxay u tahay ummadda reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan. Mana aanan maanta joognan halkan haddii aan saas la yeeli lahayn oo aan la isku soo dhodhowaa lahayn oo aan meelo fara badan oo la iskaga dheganaa la iskaga fuqi lahayn. Meeshan maanta aan wada joognay innaga oo wada faraxsan, innagoo aan cid naga maqan reer Galmudug haddaan nahay aysan jirin, ma aanan imaaneen. Marka arrintaas waxay mudan tahay in si gooniya loogu xuso buugagga taariikhda ee reer Galmudug, in annagoo is ogol, iswada wadanna, isku meel u jeedna, Galmudug aan iska wada dhex aragno oo miraayad noo wada ah ay jirto, inaan halkan iska soo gaarnay waa arrin mudnaan iyo bogaadin iyo in la dul istaaga mudan. Taas markii aan ka soo tago, waxaan rabaa inaan si kale oo mahad gooniya aan u celiyo dadkii sida khaaska oo farsamo yaqaanada ama guddigii technicalka ama cid kasta oo hawshaas qayb ka soo qaadatay si farsamo yaqaannimo ah oo wasaaradda iyo guddiguba ay ugu horreeyaan. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahad gooni ayaan u celinayaa. Waxaan mahad gooni u celinayaa odayaashii dhaqanka ee reer Galmudug Ee ilaa shirkii dib u heshiisiinta ilaa maanta aan joogno hawshaas ayaguna ku jiraan, ayaguna mahaddaas goonida ayay leeyihiin. Waxaan rabaa marka sida aad la socotaanba maanta waxaad tihiin aadna noqon doontaan wax yar kadib markii dhaartu ay dhacdo baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Wax badan ayaa dadka soo kala gaaray, wax badan ayaa maaragtay la isu soo maaragtay yara maaragtay la isu soo gacan maroojiyey, wax badan ayaa maaragtay waxooda qofba raalli ka ahayn laga yaabay in lagu sameeyey. Waxaan ogahay anigu guddiga aan madaxda ka ahay oon guddoomiyaha u ahaa, cid hadda aan xarash u haynin waxaa laga yaabaa inay ka tahay intiinaan meesha fadhisa, waayo intii kaloo dhan waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanayn amaba ay si uun maaragtay nin walba uu u jeclaa inuu baarlamaankuba mid noqdo, laakiin intiinaan aad noqoteen intii calafkana u yeeshay kana soo shaqaysay inay noqdaan iyo ciddii odayaashiina ay idiin garteen inaad noqotaan baarlamaanka labaad ee Galmudug. Marka intiinaan si gooniya ayaan heshiis u nahay. Marka waxaanan codsanaynaa ka guddi ahaan iyo ka Cabdinaasir ahaanba in bal laiscafiyo wixii war iyo wacaal layska soo sheegay. Adduunku waa iska gaaban yahay, in laiscafiyo oo maaragtay ay noqdaan wixii dhacay waxa la yidhahda canaab ceel ama maaragtay candhuuf walaal inay noqoto ayaan inka codsanaya, inka baryayaa oo aad saas nagu qaadataan ama aan isku qaadanno wixii adinkuna aad sheegteen. Wax badan waaba sheegteene maaragtay annaga xagganaga waxay ka tahay, anoo odayadii saaxiibadii ah magacooda ku hadlaya, xafis ayay naga tahay. Adinkana waxaan ka codsanaynaa bal inaad nacfisaan, laakiin waxaa asal ah inaan annagoo iswadanna oo aan wax xumaan iyo dagaal midna naga dhexeen oo reer Galmudug wadanahay aan maanta halka wada joogno ayaa maaragtay sharaf weyn ah. Dabcan idinkagama sheekeynayo mas-uuliyadda idin saaran iyo waxa la idinka sugayo. Waxaad qaadeen ammaano ay diideen cirka iyo dhulka, laakiin waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Waa dee bini aadamkaa iska jecel mashaakilka iyo shiddada, mas-uuliyaddaas cirka iyo dhulka diideen ay dul saaran. Waxaa ogaataan waxa aad maanta samaysaan waxay muuqaal iyo maraayad u noqon doontaa carruurtiinna iyo reer Galmudug. Waxaadna la hortegi doontaan allihii cirka iyo dhulka samaystay oo maalinta qiyaamo qof walba weydiin doona wixii uu adduunkan ku soo sameeyey. Wacdigaas in badanna waa laydiin sheegay, haddana aniguna wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, si uun aad u xasuustaana idiin kugu sheegaya, waad igu ogtihiin. Waxaan rajaynayaa inaad mas-uuliyaddaas Ilaahay uga cabsataan, ku ceeb asurtaan ummadda reer Galmudug, ugana soo dhalaashaan si sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo leh. Intaas ka bacdi marka waxaan gelayaa inaan liiskii baarlamaanka labaad ee Galmudug aan maaragtay waxaa la yidhi hilmaan hadalku ma jiro. Macnaha waxaan marnaba maaragtay aan ka xumahay, aadna aan ugu cudur daaranaya inaanan u mahad celin maaragtay aanan xusin ciidamadii nooga shaqaynayay nabadgelyadii aan intaad ogeed ku soo naanoonaynay, waktigii har iyo habeenay usoo jeedeen. Waxay mudnaayeen inay maaragtay sharafta iyo mahadnaqa iyo ammaanta koowaad ayagu ay yeeshaan. Waa hilmaan hadalna kuma jiro, iga raalli ahaadeen. Mahadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba waxaan u jeedinayaa waxaa waaye mahad gooni ayaan u jeedinayaa, waana mahadsanyihiin, raallina haga ahaadaan. Marka mahadnaqaygu dabcan waxa haddii lasii sifeeyo oo hal hal iyo loosii sheego lama wada xasuusan karo. Anu waxaan isleeyahay dadka salaanta bixiya waxaa u fiicnaa ninka yidhi nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa ku salaamaya, ninkaasaa war soo koobay. Mahadnaqaas waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa saaxiibadii aan isla soo shaqaynay oo waqti aan isla soo qaadanay oo maaragtay aan ka wada shaqaynaynay dib u dhisidda maamul goboleedka Galmudug, oo ahaay guddiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. Mahad gooniya ayaan u celinayaa saaxiiba aan isbaranay, shaqa la adag oo in badan oo dadka kamida laga yaabo inaysan ayagoon iswata isla dhammaysan karin ayaan isla soo qabanay, ayagoona mahad gooniya u celinayaa. Marka labadaas qodob waxay ahaayeen hilmaan aan hadalka ku jirin. Haddana waxaan rabaa inaan yeeriyo magacyadu sida ay u kala horeeyaan u qoran yihiin. 10kii qof ee magacooda la yeeriyo waxaan codsanaynaa inay halkan soo istaagaan, kabacdina ay maaragtay borsayska ama habraacaas ay maraan.
Wasaaruhuna uu isku dhabarjibiyey oo juhdigiisa uu ku bixiyey wax kasta oo Galmudug ay ku dhismi karto. Waxaan u mahad celinayaa senatarada iyo xildhibaanada ay hor fadhiya, qaarkood qaarna maqan yihiin, oo cid kasta ay markhaati ka tahay dadaalkii ay ka geysteen Daadihinta hanaanka doorashada Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Aad baad u mahadsantihiin adinkii inta kaloo naga maqan. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka xeerbeegtida Galmudug oo iyaguna juhdi fara badan ku bixiyey, ilaa haddana u fadhiya inay dhisaan golihiisa sharci dejinta, soona xulay golaha sharci dejinta ee maanta fadhiya, qaarka kale oo soo haleeli doonana aan ka sugayna in ay noo soo gudbaan. Waxaan u mahad celinayaa culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxdooda oo juhdi weyn ka geystay in dib u heshiisiin rasmiga laga gaaro Galmudug, dowladnimaduna ay dhaqaaqdo.
Cabdinaasir Geelle Cilmi, guddoomiyaha guddiga maamul dhisida Galmudug, iyo ku-xigeenkiisa ayay ahaayeen oo ka hadlayay munaasabad lagu dhaariyey xubnaha cusub ee baarlamanka maamulka Galmudug oo maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi lagu dhaariyey, iyadoona dhowaan loo dareeri doono doorashada hogaanka maamulka Galmudug. Intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkii Raadraac oo caawa idinla socodsiinaya anigoo Shuceyb Maxamed Caliya. Tan iyo kulankeenna dambe iyo intaynu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, dhammaanteen oo isku duuban, ammaano Allah.